Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xalay la hadla shacabka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey halka uu marayay shirka madasha golaha wadatashiga qaran ee ka socda caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana faahfaahiyey halka uu maraya shirka, isagoona sheegay in bal markaasi looga hadlay ajendayaal salka ku hayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta arrimaha dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kaleeta ra-iisul wasaaruhu sheegay amaba waxa uu beeniyey hadallada baraha bulshada qabsaday, kuwaas oo ah in uu shirkaasi fashilmay kadib markuu isaga baxay madaxweynaha Jubbaland, oo la sheegay in bal markaasi ajendayaasha halkaasi ka socday qaarkood uu dhibsaday. Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey in shirka uu weli socdo, isagoona tilmaamay mid furan oo horumar laga gaarayo arrimo muhiim ah oo saameyn ku leh mustaqbalka dalka. Waxa uuna sheegay inay jiraan ajendayaal culus oo miiska saaran, kuwaas oo la isku waafaqay in laga doodo si loo gaaray isfahan buuxo. Ajendayaashaas waxaa ugu weynaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la rabo in si wadajir ah looga dhammeeyo, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kaleeta habka doorashooyinka mustaqbalka u baahan in la xoojiyo si loo helo hanaan doorasho xor iyo xalaal ah. Warar aan rasmi ahayn ayaa sheegayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu shirka uga tagay bal markaasi kadib markii isfaham waa halkaasi uu soo dhexgalay asiga iyo madaxda ugu sarreyso dalka. Waxyaabaha la sheegay inuu Axmed Madoobe soo kaleeto uu bal markaasi dhibsaday ayaana waxaa ka mid ah in doorasho degdega la qabto, halka Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in bal markaasi dib loo dhigo doorashooyinka qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Hadalkaas oo aanan weli aanan rasmi noqonin, balse inta badan ay hadal hayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka baraha bulshada isticmaalo, ayay dadku waxa ay ku fasirteen bixitaanka Axmed Madoobe uu kasoo baxay shirkaasi in uu shirka halkaasi ku fashilmay. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi beeniyey, waxa uuna sheegay inuu shirka socdo, sidoo kalena laga soo saari doono warmurtiyeed sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu tilmaamay mid muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa u muuqdaa mid uu hareereeyay khilaaf, balse weli waxaa ku jira shirkaasi qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka, halka ay ka maqan tahay Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland oo markii dambe ka baxday. Wixii warbixin ay kasoo kordhay shirka golaha wadatashiga qoran, qaybaheena dambe warka ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.